Neefku intuu doono ha la ekaato, hadday qabato halkaasunbay cunahaasunbay ku dhegaysaa, maogta kana fuqi mayso kawdhe. Marka bahal xoog weyn baa orgigan heshay. Adigaa ka orgi 10 bilood jiray weeye. Waxaa weeye sanad inuu jiro 2 bilood oo keliya uga harsanaa. Waar heedhe, aad baan idiin salaamayaa. Xeradan aan samaynay imakaan xeradan samaynay dib baan u yar cusboonaysinay. Waa waab, waa meel adhigu harsado oo adhigu intii uu guga magaranaysa ay ahayd lama xarayn duhurka lama xarayn, ayaduu iska harsanayay, dhirtuu iska hoos harsanayay. Haddaba dhibteeday leedahay taasiyo dawacaa baratay adhigiiba, dawaco ayaa adhigiiba baratay. Imanka waxaan waabkaa u hagaajiyey, dib ugu hagaajiyey in adhigu magaranaysaa ku xaroodo. Yaa xalayto ayaan Ilaahay absuukay keeno. Shalay galabnimadii ayay orgiga qabsatay, orgi aan leeyahay oo waxaan ku udhi bilaahi oo bilaahi oo talaysaan uga xanaaqay baashaa malayn maysaan. Iminka idagaasaan u sameeyey adhigii, waxaan ku udhi waa hadhac hadhka adiga yaaba. Iminkada waxaan adu ma dhex seexataa baan is idhiba kowdhe. Marka waxa weeye adhigu wuxuu u baahan yahay ilaalin gaara oo joogtayna. Waxa weeye iminkaan soo tusaya raqdii neefka halkay taallayna marsha ay dawacadu iga cuntay. Wata afsaartuna waxaan ku idhi waa afsaartuna waxa weeyaan waa geed bilcila weeye. Afsaartuna waa laan bilcila, laan bilcila weeye gawdhe. Waxa weeyaan waa doog miidhan, doog miidhan weeye. Saasaan u dhex dhigayaa, ma ogtaasunba lagu soo jiidaya hadhowto marka lagu xareeyo waa lagu soo jiidayaa, ma fahmaysaa?
Arheedhe, dee caanihii baa la lulayaayo, dhulku waa barwaaqo, ma garanaysaayo, riyi way irmaan yihiin oo adhigu waa dhalay, geel waa dhalay. Markaa dhitadii baa lagu shubayaa halkan haanti caanaha oo caano gadhoodh oo caano riyeeda. Shimbirkan xiid baanu naqaanaa, xiid. Idinku maxaa u taqaanaan? Xiid baa layidhahaa, laba laba u wada socdaaye. Lab iyo dhadig lamaane lamaane u wada socdaa, waa kuwa wada duulay labadiibe.
Saaxiibayaal, sida idiin muuqata halkan waxaa taalla raqdii orgigii dacwadu shalayta galab iga cuntay. Horta sanad muu jirin, laakiin wuxuu jiraa ilaa adigu 10 bil, 10 bilood wuu jiray, ilaa 10 bilood ayuu jiray orgigaas. Dee orgi aad iyo aad u naaxay buu ahaayo, naqaasuu daaqayo, si wacan buu u naaxay, ma ogtay. Dawacaduna yar iyo weynba waxaan ku wuri hadday ma garanaysaa neefku intuu doono ha la ekaato, hadday qabato halkaasunbay cunahaasunbay ku dhegaysaa, ma ogtay, kana fuqi mayso kawdhe. Marka bahal xoog weyn baa orgigan heshay. Adigaa ka orgi 10 bilood jiray weeye. Waxaa weeye sanad inuu jiro 2 bilood oo keliya uga harsanaa kawdhe. Wuxuu dhashay dayrtii dhoweyd horteedii buu dhashay orgigani, dayrtii dhoweyd horteeda ayuu dhashay. Markaa waa xagaagii hore u dhashay orgigan, xagaagii hore, xagaagan soo socda kii ka horreeyey ayuu dhashay. Oo waxa weeyaan ugeybkaasuu ka mid ahaa. Midda kale orgi qurux badan buu ahaa. Intaa hore way casayd, qaarkaa dambe casasaan buu ku lahaa, dhexduna way caddayd. Dee quruxdiisii maxaa. Marka bahal xoog weyn baa orgigan heshay. Adigaa ka orgi 10 bilood jiray weeye. Waxaa weeye sanad inuu jiro 2 bilood oo keliya uga harsanaa kawdhe. Wuxuu dhashay dayrtii. Qadartuna waa wax lagu samro oo waxaan ku idhi waa waajib inaad qadarka ma garanaysaa qaadato dee. Markaa dacwadu aniga horta waxaan ku idhi neefkaasi intii roobkaasi da'sanaa waa neefkii saddexaad ay iga cunto, neefkii saddexaad weeye intii guga lagu jiray roobkaasi da'sanaa ee naqaa uu xoolu daaqayay, waa neefkii saddexaad ay iga cunto. Dee iminka ballan baaba ku galay inaan neef dambe afkaa saarine. Yaa qabli baan soo iibsanayaa, sidaan hore idinku sheegayba 15 midh baan dilayaa niyow, 15 midh ayaan dilayaa bishiiba.
Waan dabar goynaya dawacada niyo, imika wasaa laygu ogaada niyow. Marka dee imika ballan baaba ku qaadayba inaan 15 midh bil walba dilo, bil walba. Yaa idinku waa tirin doontaan, waa tirin doontaan 15-kaa midh. Qabli baan soo iibsanayaa, sun baan soo iibsanayaa. Waxaan ku bahasha digadaan ka dhigayaa niyow. Meeshan bahala waaweyn oo waraabe iyo dhidar iyo waxaa kuma badna. Waraabuhu mama joogo horta, dhidarkuna kumama badna. Dhidarku meelaha cidlada iyo aydaha fog buu joogaa. Dawacadaasuunbaa in dhoweydba niyow hadalkeedu ma garanaysaa badnaayo, halkan ku badbadnaayo, reeraha digada ka dhigtay moogta. Marka anigu waan tashaday, go'aan baan gaadhay. Bahashaa waxaan ku idhi waajibkeedan marinayaa, waayo dee waxaana xaq, waayo dee waraabaa iyo dhidarku haddii ma garanaysaa uu kuga dhalo, soo doonan maayo, baddaada soo geli maayo, xoolahaaga fargashan maayo. Markaad doonato uunbaad ku ba'aysaa isaga iyo waraabaaba. Laakiin bahashani hadday kugu ag dhasho iyo haddii ay kaa fog tahayba, digaday kaa dhigaysaa, xoolahaaga u eeba yeeli mayso. Iyadoo dheragsan oo biyo cabtay oo waxaan ku idhi wax kasta cuntay ayay qabqabsanaysaa. Iminka kaa markay qabsato, iyadoo iminka markay ari meel ka eriyato, markay ari meel ka eriyato, ay haddana ay mid ka qabsato, markay kaa baktiisay haddana mid kale soconaysaa ka qabso. Bal meel la'aanta intaa la egtay waxay soconaysaa mid kale qabso, markay kaa qabatana mid saddexaad, ilaa iyo ay guriga ka geynayso, saasay wada baktiinaysaa. Yaa beri bay saddex saddex meel laga wada dhigtay, saddex saddex neef, saddex lahaad bay meel wada dhigtay walle. Markay mid qabsataba mid kale. Iduuna waxay ku xun yihiin, way sugaan dawacadoo markay ka hadha yara istaagaan oo se iska kaakaajaan oo iska daaqaanba riyuhu. Laakiin iyagoo guriga soo gala mooye ma istaagaan, iyagoo guriga yimaada mooye. Oo waxay ku kala duwan yihiin idaha iyo riyuhu. Marka idinku bahasha igu daaya, Soomaaliyey, bahasha igu daaya, anigaa waajibkeeda marinaye. Yaa berigaaba digadan ka dhigayo raqdeeda waa waxaan ku uri baktiga sankaa la wada qabsan jiray meelaha tuule, inkastoo aan wada gubay dee waxbaan saa u waday baan ku uri intaan sun wada siiyey ayay madheene. Marka waxaan ku uri bahasha anu go'aan baan ka gaadhay, waa inaan askaxeeda qaadaa, waa inaan iska celiyaa. Yaa dee sidan siba maahe. Yaa laa bilaahi tallaah, neefka hadda niyow siduu duqsigu imka geedkaa maaragtaa, geedkaa uu saaran yahay, uuskiisa iyo subagiisa iyo waxaasoo dhan baa dusha kaga daadanaya. Hadhowtana dhulka maaragtaa, dhulka intaa yaree ka hooseysa ama wada doog bay noqonaysaa. Geedkuna naqa dambe wuxuu noqonayaa wada cagaar, dhirta kale uu ka caleen waaweynaanaya oo uu ka barwaaqaysnaanaya. Iminka waxaan doonayaa geed dheeroo sare inaan saaro, waayo geedkani waa geed gaaban, dawacadu way saloolanaysaa, afkaysii ku dhegaysaa, way jiidanaysaaba. Marka geed dheer baan doonaya inaan saaro, waan laalaan doonaya mar dhow, ma garatay? Marka horta waanigii ma garanaysaa ariga dee isaga waanigu waab sameeyey, waanigu waabkaasaan dee isaga ku xaraynaya. Duhur walba waabkaasaa lagu xaraynaya, waabkaasuu gelayaa isagu. Dee dawacadda ma is arki maayeen. Casarkina ayar buu dareeraya, marka qorraxdu yara liicda maaragta ayuu ayar iska dareeraya. Sababta ma garanaysaa uu adhigu dee bahalkan dawacadu ay u soo weerartayna waxa weeyaan adhigu muu xaroo jirin duhurka, guriga hareerihiisu iska daaqa jiray, oo deetana jaanis bay ku heshayba, jaanis ayay ku heshayoo duhurkii iyadoo la hurduun bay midhaa sii eegatay baa laga yaaba. Baashu marka hore way sahan tagtaa, moogta, way soo eegtaa meesha xooluhu ku badan yaho ama meelay wax hore ku aragtay bay ugu timaadaa, moogta. Marka labadii hore aanay waxaan ku uri ay xasuusantay baan u malaynayaa, is leedahay dee halkan mid kalea yaalla. Marka kaa way baktisatay, laakiin loo noqon maayo oo waxaan ku uri iyado kaasaa ugu dambaynaya waxay aragto. Iminkana waan laalayaa, geed baan kasoo laalaadinayaa. Geedkaa yucubkaa ma aragtaa? Geedkaa yucubkaa baan aan doonayaa inaan kasoo laalaadiyo intaa sibirta kaga xidho xadhig. Marka way iska ciyaaraysaa dawacadu niyow, waa sheeka waxaan ay haysaa. Waana lagu samraa, waxaasoo kale way iska dhacdaa moogta, waana lagu samraa, waa waajib in qadarta lagu samro yaa. Marka iminka waxaan damcay intaan qabli soo qaaday inaan iyada geliyo bahalkan, aan bartaa halkan soo dhigo oo qablida aan bartaa ma garanaysa kasoo weegaaro oo aan ay bartaa waxaan kuri qablida ku gasho, ama ay dee haddana jaanis labaad iga hesho, ama ay neefkaa cunto inta qablida si uuna uga baxsato dee. Laakiin waxaan rajaynayaa inay geli doonto. Idinkuna soo duceeyo, baasha inay gasho u soo duceeya. Yaa sigaarelagadkaasaan saarayaayo Waxaan doonayaa inaanay afkaa saarin afkaa. Yaa kastoo aanay dawcadu had iyo jeer soo dejinba neefkii meesha saaran iyo waxaa ma soo dejinayse. Bartaasaan qodaxdaana aan ugu daree. Waanay arkaynin, arki mayse halkaas iga yarutay. Baariyaa raxan reebta baleeg siidh ba yeelatay iniyo iniyo. Baariyaa siidhka raxan reebta wakaa iniyo iniyo yeelatay, weli aan bislaan. Marka bislaadaan bay kala daataanoo deetana way beerantaa. Yaa raxan reeb weeye. Geedkaa wax ka qodax kulul Ilaahay ma tusiniyo, qodaxdiisa kulaylka odayaabta hadday ku muddo sarmaanta iyada ka kulul. Marka idinkana aad baan idiin salaamayaa, saaxiibada qaaliga ah ee YouTube channelka Garboole ku xidhan, aad iyo aad baan u salaamaya, iyo qof kasta oo daawanaya muuqaalkan. Waxaan leeyahay dee bal channelka la socda oo waxaan kuri muuqaalo fara badan oo dambe ayaan soo wadaaye, bal ku xidhnaada bahalka niyow. Yaa in miigaa iska joogo, waxaan kuri muuqaalada miigaa kasoo duubaanahayo meeshan. Dee anigu dadka Soomaalidaasuun baan ku hayaayo. Waxaan isidhaahdaa, war heedhe, bal intay wax kala daawan lahaayeen, bal dadkaa Soomaaliyeed ha dhaqankooda iyo waxaan kuri miiga ha arkaan. Yaa ilaan Soomaalid mii bay ka wada tagtay.